Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wane akhriya anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henan waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday laba qof kadib muran la xiriiray dhul iyo beero ay isku haystaan kooxo hubaysan oo ku wada nool deegaanada hoos yimaada gobolka Baay. Ciidamada boliiska ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay sugidda amniga iyo nabadgelyada deegaanada maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay baaritaano caafimaad oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Baaritaanka caafimaad ayay mas-uuliyiinta dowladda waddanka Soomaaliya ay ku beegeen sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay markii la doorto madaxweynaha iminka haya talada waddanka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay macadka farsamada gacanta ee magaaladaas. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka bilowday tartanka orodada dheer ee ay ka qayb galayaan dhallinyaro ka kala tagtay deegaanada Somaliland. Furitaanka tartanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Wararka caalamkan waxaynu idinkugu haynaa: madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al Bashiir ayaa sheegay in dowladdiisu ay xabsiyada ka soo saari doonto dhammaan shaqaalaha warbaahinta ee iminka xiran, halka hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay sheegeen in ugu yaraan ay dhinteen 51 qof taniyo markii ay bilowdeen banaanbaxyada ka dhanka dowladda madaxweyne Cumar al Bashiir ee dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2018-kii. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan oo inla socodsiiya anigu ah Maxamed Saciide Saxaaf. Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Venezuela iyo isbedelada siyaasadeed ee ka jira gudaha waddankaas oo aad ku daawan doontaan haddii ay beedno qeybaha dambe ee warka. Balse aan ku bilaabay: ugu yaraan waxaa geeriyooday laba qof kadib muran la xiriiray dhul iyo beero ay isku haystaan kooxo hubaysan oo ku wada nool deegaanada hoos yimaada gobolka Baay. Ciidamada boliiska ayaa warbaahinta u sheegay inay ka go'an tahay sugidda amniga iyo nabadgelyada deegaanada hoos yimaada maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Baydhabo waxaa aada ugu soo badanaya isqaqabsiga dhuleed ee u dhexeeya dadka deegaanka. Inta badan isqabqabsiyada dhuleed ee ka dhaca duleedyada magaalada Baydhabo ayaa ka dhashay khasaaro nafeed, iyadoo la adeegsanayo rag hubaysan. 24-kii saacee lasoo dhaafay, laba qof oo rayida ayaa ku dhintay muranada dhulka. Taliska ciidanka bileyska Koonfur Galbeed ayaa qaati ka taagan xaaladda deegaanka ka jirta ee isqabsiga dhulalka iyo muranada ka dhasha, sida uu maanta Baydhabo saxaafadda ugu sheegay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa la isku haystaa beero, waxaa la isku haystaa dhul. Maalintii shalay labadaas dhimasho ayaa dhacday. Dad qoriiley ah yaa sababay, qoriiley yaa sababay. Waxaanu u dirnay ciidamo. Dadku markay ciidankii arkeenna duurkay ku kala yaaceen. Daraad sidoo kale, maalin yani hadda 3 beri laga joogo, sidoo kale meesha ninka lagu dilay eeriyadeeda iina waa lagu dagaalamay beerta. Xabadihii baa naloo soo sheegay, ciidan baan u dirnay boliisa. Haddana markii la tegey meesha, dadkii hawdkii bay ku kala carareen.
Jenaraalka ayaa bulshada magaalada Baydhabo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii dhibaatadan muranada dhulka loo joojin lahaa.
Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inaan maaragtay laga feejignaado, nin walbana uu gacan nagu siiyo. Codsiga aan dadweynaha ka codsanaynana waa taas. Waxaan codsanaynana wax adiga ku anfacayo waay. Waxaan adiga ku anfacaynin maaha waxaan kaa codsanayn. Lacagna sii kuma lihin, yaa beesana sii kuma lihin, biyana sii kuma lihin, waxba kuma lihin. Adiga nabadda laynagu gacan sii.
Taliska booliiska ayaa sheegay in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin arrimo isqabsiga dhuleed ee gacanka hadalka ka dhasha, iyagoona sheegay inay tallaabo ka qaadayaan ciddii dhibaato ka samaysa arrimaha dhulka.
Sida mar kale uu sharaxayo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Ciddii aan helno oo kiiskaas ku luglena tillaabo sharcigaan ka qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah, sharciga waafaqsan oo amniga waafaqsan oo deganaanshaha waafaqsan oo ma garanaysaa, yacni sheekooyinkaasaan kula kici doonaa.
Xafiisyada maxkamadaha ee Baydhabo inta badan waxaa la arkaa iyadoo feel loogu jiro boqolaal dad ah oo murano dhul isku haysta, tan oo bilihii u dambeeyey magaalada Baydhabo aada ugu soo kordhaysay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay baaritaano caafimaad oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Baaritaanka caafimaad ayaa mas-uuliyiinta dowladda waddanka Soomaaliya ay ku beegeen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee iminka talada haya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maanta waxaa muddo 2 sano ah laga joogaa markii la doortay madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sanad guuradii labaad ee madaxweynaha, meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha iyo goobaha caasimadda ayaa laga fuliyey baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah oo bulshada danyarta ah loo sameynayey.
Waa markii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sanad guuradiisii labaad uu deeqa caafimaad oo lacag la'aan ah ugu gargaaro bulshada Soomaaliyeed kuwooda nugul ee ka kala yimid kaamamka dadka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa maanta taagan qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waana dadka ugu nugul ee magaalada ku nool, waxaana halkan loogu samaynayaa baaritaanno caafimaad iyo dawooyin lacag la'aan ah.
Dadka danyarta ee ka faa'iidaystay baaritaanada caafimaad iyo daweynta lagu maamuusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay doorashada madaxweynaha dowladda ayaa waxaa gargaarkaasi u fidiyey xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin madaxweynaha daawo noo keenay maanta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Daryeelkan wax badanaa sugeyna, bulsho daalanaa nahay, maata daalana nahay, madaxana waxyaaba badan dadka waa ka mir qaade, laakiin haddii daryeelkan meel walba laga helayo inuu noo zaa'idiyo yaan ka jeclahay madaxweynehena. Xafladdiisana waa ku soo dhoweynayaa, kama xume. Ilaahay asagana hal liibaani siiyo.
Madaxweynaha madaxweyne aga noqa iyo ku-xigeenka iyo dowladda inta soo maamusha iyo degmada Hodan ayaa mahadcelin u noqaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, idinkan cadowga Allah ka qabta, iyagana anaga cadowga Allah caafimaad Allah nagu siiyo. Yaa hooy oo maalin mid Allah ka dhigo, qalbigooda Allah isku rugo, iimaanka islaamada Allah ku dilo, intan dhibaysa Allah Ilaahay iyagana iimaanka Allah u sugo, haqa Allah tuso. Yaa Soomaali dhibaa yaal maanta, qaxara yaallaa, yaa waan kala baxnay. Ilaahay dadka isku soo dugo, waan baqna Allah naga dhigo.
Cali Faray oo ah horjoogaha kaamka barakacayaasha Sayidka ayaa sheegay in wax badan ay ka tarayso baahiyaha caafimaad oo ay qabeen bulshada danyarta gargaarkaasi caafimaad ee lacag la'aanta ah.
Waxay noo keeneen daawo aan aad mataqaanaa u bogsanay amba mataqaanaa maanta na farxad gelisay oo noo soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaan leenahay daawadaadii runtii ama aad noo soo dhiibtay ama ad ummadda Soomaaliyeed ku gargaartay, daawadaadii runtii mataqaanaa dadka baarlamaanka hoostiisa degan oo beerta Daraawiishta degan oo beerta dowladda degan oo mar waliba ay soo gaarto ammaantaadu ama waxyaabaha aad macnaha aad ku danahaysa ay soo gaarto, waxaan leenahay maanta daawadii waan ku bogsannay.
Doctoriso Khatar Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta fulisay baaritaanada iyo daweynta oo ay madaxtooyada ugu deeqday dadka nugul ee barakacayaasha ayaa ka warbixisay dadka qaatay iyo goobaha ay ka fuliyeen adeegyadaasi.
Maanta waxaa joognaa adeeg caafimaad oo laga qabanaye xafiiska madaxweynaha oo nagu tabarucaya madaxweynaha oo maalgeliyey. Waxaan lagu qabanaya laba goobood oo kale ah Sayidka iyo Kilometer 4. Waxaana ka faa'iidaystay bukaano aad u badan oo dad danyar iyo dad oo xoogaa iska tabada iskaga jira, waxayna dhammaayeen 2400 oo qofood.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi.
Wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay aragtida siyaasadeed ay kala gedisan ee ku hareereysan arrimaha shidaalka ee waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si aada u soo dhoweeyey shirka shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain. Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in arrinta shidaalka Soomaaliya ay soo bilaabantay xilligii uu madaxweyne dalka ka ahaa Allahu naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoo aad u dhaliilay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasoo si qaldan u fasiray shirka London oo ay ku tilmaameen in shidaalka Soomaaliya lagu xaraashayo.
Ujeeddada ugu weyn ee shirka London loo qabtana ay tahay in la bandhigo Soomaaliya horta maxay haysataa. Soomaaliya khayraad fara badan bay leedahay, shidaal bay haysataa, gaas bay haysataa, macaadin bay haysataa, bad dheer iyo xeeb iyo kalluun iyo haysataa, xoolo iyay leedahay, beer iyo webiyaal. Wax badan waa la taaban karaa oo dhulka ah, laakiin shidaalka iyo shuruucda la xiriirta iyo cilmiga la xiriiraahi waa ku cusub yihiin dalkeena. Sidaas darteed daraasad aada u dheer oo waqti qaadatay oon isleeyahay ugu yaraan dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh inay sanad iyo wax la jiro qaadatay, haddana labadii sane ee dowladda madaxweyne Farmaajo ee lasoo gabagabeeyey, in la bandhigo horta Soomaaliya maxay haysataa, Soomaaliya shidaal xag ma haysataa, meeqay haysataa, xagguu ku jiraa, horta in la bandhigo. In arrintaas marka la siyaasadeeyo aada baan uga xumahay ee lagu jahawareeriyey shacbiga Soomaaliyeed oon xog badan haysan. Hadday xog badan haysan lahaayeen ama intaan ognaha ogaan lahaayeen, waa hubaa inayna qayl dhacdeen, inaan dacaayado iyo brobagan dhaceen, inaan banaanbaxyo siyaasadaysan dhaceen, waa hubaa. Laakiin xogta haddaan la haysan, shacbiga siyaasi guracan wuxuu u sheegto waa qaadanayaan. Waa ka xumahay iyadoo waqti qabow lagu jiro in London iyo Yurub iyo inta la isaga yimaado la yidhaahdo waxaa la xaraashayaa betroolkii Soomaaliya. Arrintaasu aada iyo aaday murugo u leedahay. Waxaa la xaraashaa wax qiimo jabay oo la nacay ee wax fiican lama xaraasho. Marka ereyga xaraash la yidhaha xataa in loo nisbeeyo betroolka Soomaaliya ceegaaga ee la rabo ummaddan in saboolka iyo faqriga looga saaro in xaraash lagu tilmaamo, horta aada baan uga xumahay. Waxaana ku talinayaa in laga waantoobo arrimahaas oo kale ayna dalka ka dhicin, ummaddan aan lagu jahawareerin.
Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay in shirka shidaalka Soomaaliya uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu soo hadal qaaday in shirka London uu yahay mid lagu ogaanayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkan uu leeyahay.
In arrinta London ka dhacaysa ayna xaraash ahayn, inay tahay bandhig daraasad dheer oo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey ee tilmaamaysa Soomaaliya shidaalka ku jira xaggee ku jiraa, in misow gaari karaa cadadkiisu. Daraasaddaas kadib ayay rabtaa haddana sharcigii baarlamanka yaalla in la ansixiyo, ee markii la ansixiyo kadib lagu howlgalo sida caadiga ah. Shirkadaha shidaalka adduunka waa loo bandhigaa wixii shidaal kusoo kordha adduunka. Nidaam baa jira iyo sharci caalami ah, mid dal walba u gaar ahaa jira.
Ugu dambeyn, Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu soo dhoweeyey in xubno ka socday maamul goboleedyada dalka iyo ganacsatada Soomaaliyeed qaarkood ay qayb ka ahaayeen shirka shidaalka London, taasina aysan ahayn mid aan u baahnayn xilligan in si qaldan loo fasiro.
Dowladda dhexe ee federaalka madaxdeedii baa jirta oo aada u culus weliba, oo wasaaraddu ay dhinaca farsamada hogaamineyso, wasaaradda betroolka iyo macaadinta. Waxaa joogta ganacsatadii Soomaaliyeed oo xoog leh. Waxaa jooga wakiilo ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo kulligood ka qeybgelaya inay bandhigaas goobjoog ka ahaadaan, markhaantina ka ahaadaan waxaa dhacaya. Munaasabadda intaa la eg xajmigaas leh in laga been sheega marka aada iyo aaday u nasiib darro u tahay. Waxaana rajaynayaa inay shacbiga Soomaaliyeed dibadda dalka iyo gudaha meel kastoo joogaan inay ku qancaan intaas.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay macadka farsamada gacanta ee magaalada Gaalkacyo. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara.
199 arday oo bartay farsamada gacanta ayaa ka qalin jabiyey macadka farsamada gacanta magaalada Gaalkacyo ee GVTC. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho Ayaa kala bartay toddoba xirfadood oo ay ka mid yihiin samaynta laamiyada iyo xirista soolarka. Munaasabadda ardayda shahaadooyinka loo guddoonsiinayey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo hay-adda CARE. Mashaariicdan ardayda lagu baray xirfadahan kala duwan Midowda Yurub ayaa maalgeliyey, waxaana fulintiisa iska kaashaday CARE iyo Puntland.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladda qalinjabinta arday ka kooban 199 arday oo isugu jira laba mashruuc, oo midna uu yahay Dual Solution oo ay wax ku barteen 163 arday, midna uu yahay Bridges oo 63 arday wax ku barteen. Guud ahaan ardaydaasi waxay barteen shan xirfadood, toddoba xirfadood. Shan ka mida waxa weeye waa beauty salon, cooking, tailoring, electronic repairing, carpentry. Waa mashruuca la yidhahdo.
Halkaas aan uga mahad celinayna, maadaama aan gabdhanahay ay ka shaqeeya, yani ahayd inaan ka qalin jabinayno, gabdho lala yaabayay inay tahay gabar injineer baratay inay soo istaagto waddo oo ay ka qayb qaadato dhismaha gobolka Mudug. Annaguna aan ka qayb qaadanay oo aan ku fareeranay inaan yacni ajaaniinta ka shaqeynaysa gobolka Mudug in anagu beri kamaan jiilka soo kacaya oo aan hadda anagu ugu horeyn inaan ka qayb qaadano waddadaas Gaalkacyo ka dhisno.
Haddaan wax yar ka warbixiyo mashruucan, labadan mashruuc waxaa maalgelintooda oo maalgeliyey Midowda Yurub. Waxay socdeen muddo 3 sano ah. Waan ka wada shaqaynaynay dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashada. Ilaahay mahaddiis, maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa xafladdii qalinjabinta ardaydaas.
Waxaa laydinka rabaa cilmigiinna iyo aqoonta aad barateen inaad ku ilaalisaan dalka iyo dadka labadaba. La mid maahidin ilmaha Gaalkacyo subaxii u kallaha iskuulka oo hooyadiis ay iyo aabbihiis ay u gadeen buuggii iyo qalinkii iyo dharkii, fiigii macallinkana ka bixiyeen. Idinka waxaa wax laydinku baray wax ummadda dalkaad joogto o dhan ay wada leeyihiin. Waxa aad wadataan oo aqoontaa marka waa laydinla leeyahay. Waxaa la rabaa marka sidaa darteed.
Oo wixii laydin baray aad dadka ula noqotaan oo gelisaan dalkaa la raba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadha hadda lahayd. Waxaanu soo barannay korontada oo saddex guri aanu gelinay, kaga shaqaynay. Runtii saddex guri maaha, waxaa la rabaa guri walba korontada in laga shaqeeyo cilad bixinteeda. Waxaa la rabaa jidka iyo biriijyadaas, macnaha buundooyinkaas in laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo qaybaha kala duwan oo aad barateen. Waa harqaanka in laga shaqeeyo, maxaan ku rahay, faaradda. Qof qolo walba, section walba waxa uu bartay inuu ka muuqdaa la rabo oo ay magaalada gasho oo magaalada Gaalkacyo ay ka muuqato.
Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad loogu magacdaray Habeenka Hibada iyo Suugaanta oo ay soo qabanqaabiyeen bahda hal abuurka iyo qoraalka ee Halqor. Waxaana xafladaas goobjoog ka ahaan qaar ka mid a fanaaniinta iyo qorayaasha ku nool Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cayduruus.
Munaasibadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen ururka akhriska iyo qoraalka ee Halqor, ayaa waxa suugaan kala duwan oo ay sameeyeen abwaaniinta kale ah Mukhtaar Cabdi Axmed Qodax iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Gabya ayay halkaasi ku soo bandhigeen. Waxaana ka qayb galay abwaaniin, qoraayo iyo dhalinyaro kala duwan oo xiiseynaya habeenkan la magac baxay Habeenka Hibada Suugaanta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Ridwaan Hiraab oo ah guddoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halqor. Waxaanu sharaxay muhiimadda bandhigani.
Bahda halabuurka iyo qoraalka ee Halqor waxay u taagan tahay sidii ay u dhiirigelin lahayd qoraayada iyo halabuurka kala duwan ee la imanaya halabuur cusub, markaasi kusoo kordhinaya bulshada. Labada abwaan, Abwaan Maxamed Cabdilaahi Gabyaye iyo Mukhtaar Cabdi Axmed Qodax, waa laba abwaan oo ka mid ah laba halabuur oo ka mid ah halabuurada reer Somaliland. Runtii caawa waxaan rajeynayaa in si fiican cududooda sugaaneed ay noo soo bandhigi doonaan.
Geestooda abwaan Ismaaciil Jiheeye iyo qoraayadii kala duwanaa ee madasha ka hadlay waxay sheegeen inay muhiim tahay in la dhiirigeliyo hal abuurayaasha dhinaca suugaanta.
Suugaani Waxay u kala baxdaa laba qaybood: qayb la yidhaahdo suugaan dhab ah iyo qayb la yidhaahdo suugaan mala awaala. Adduunka afkay doontaba ha ku soo aroorto, luuqaday doontaba ha ku taallo, suugaani waa fiction ama waa nin. Wadnaha ay saranoo sanbabada ay qalanoo dhiigga saydhinaya buu yidhi.
Dhiirigelin baynu u baahanay, qofka wax soo kordhiya dhiirigelin baynu u baahanay. Waxaa kaloon u mahadnaqaya runtii aan u mahadnaqaya naadiga akhriska qoraalka Hal Qor oo runtii markasta u taagan inay soo bandhigaan, inay dadka maskaxdooda tuujiyaan, inay soo barxadda keenaan, ay soo shaac saaraan dad fara badan oo ay ka dhex guuxayso, maxaan ku idhaayey, afkeenii iyo suugaanteenii iyo dhaqankeenii.
Annagu waxaan ka qornaa qofka xigmadda iyo caqligu ku dhan yahay ee doonaya ummadda inuu la wadaago waxa maskaxdiisa ku jira, hadday noqoto gabay, hadday noqoto hal abuur kale. Saasooy tahay, ninka abwaankii wuxuu ka hadlaa hadba xaaladda taagan, isagoo marxalado kala duwan muxuu ahaa waxay nooga taataabtaa. Sidaasooy tahay, waxaan muxuu ahaa ku dhiirigelin lahaa labada abwaan in suugaanta jacaylka ay noo badiyaan.
Geestooda abwaanada bandhigani gaarka uu ahaa ayaa iyaguna suugaan kala duwan oo iskugu jirtay gabayo, maansooyin iyo geeraaro ka hadlaya arrimaha jacaylka, qabyaaladda iyo waxbarashada halkaasi ku soo bandhigay.
Anna daacaddaadiyo dadnimada asluubtaa cishqi igu dabaashee, deeqa qurux wanaagey, anna damashka bilicdiiyo daadaxdiiyo xijaabkan kugu doorta adige.
Saaxiib Obamow, xalay baan saqdii dhexe hurdadii ka salalo, suubantaan jeclaabaa sahal iigu timiyo, hadalkaan sugaayey iigu tidhi si dalago si dalag waa si yaroo fudud oonad filayn.
Qaska iyo maroorsiga intaad qurus ku doonayso, qabiil weli qumaatiga yihiiyo lama qaleeyaanka quwadaysan maysaan wallee, qaharna waa joog.
Cilmigu waa sidii hogol roob iyo daruur heegada goysood hanqadhkeeda maqlaysiiyo horrimaadka dhacaayiyo hilaaca isku tallaalmay.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka furmay tartanka orodada dheer oo ay ka qayb galayaan dhalinyaro ka kala tagtay deegaanada hoos yimaada Somaliland. Waxaana furitaanka tartankaas ka qayb galay mas-uuliyiinta magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydruus.
Kani waa garoonka Hargeysa Stadium, waxaana saaka si rasmiya uga bilaabmay tartanka orodka ee maratoonka loo yaqaano, kaasoo ay ka qayb galayeen dhalinyaro tiro badan oo ka yimi gobollada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa ajaaniba oo ka yimid dalal kala duwan oo adduunka ah, kuwaasoo iskugu jiray rag iyo haweenba. Waxaana soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil Group oo ay iskaashanayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Tartankan ayaa kala ahaa tartanka orodka dheer ee 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir, waxaana markii uu bilaabmay dhalinyaradii ka qayb galaysay tartanka uu mid kastaaba dhankiisu uu dadaal ugu jiray sidii uu u noqon lahaa guulaystayaasha kaalmaha hore ka gala tartankani. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa markii ay kala guulaysteen tartamayaashu waxa uu halkaasi ka sheegay isla markaasina ka sharaxay muhiimadda laga leeyahay tartanka noocani ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa inay tahay waxaanaynu qabanaynaa bolisigoodii aynu ku shaqaynayno. Aad iyo aad baan dhammaantood u soo dhoweynayaa. Halkan anu markii hore shahaadadaha inoo yaalla halkan, shahaadadaha dhammaantood dad badan baa leh, dad badan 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 badan, laakiin halkan waxaynu ku guddoonsiinaynaa uun madaxweyne ku-xigeenka oo isla mar walba heegan u ah.
Geestiisa Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ka shirkad ahaan ay mar kasta diyaar u yihiin dhiirigelinta dhalinyarada.
Guud ahaanba dhallinyarada 42 kilomitir maxay ahayd ku tartantay iyo dhallinyarada 10-ka kilomitirba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadafkiinu muu ahayn inaad dhammaantiin wada guulaysataan, laakiin hadafkiinu wuxuu ahaa in maxay hayday qof waliba uu tijaabiyo inuu tartami karo, inuu ordi karo, inuu maxay hayday caafimaadkiisa iyo noloshiisaba isagoo kor u qaadaya oo maxay hayday isku dayi karo inuu tartamo. Dahabshiil Group ahaan hawshan muddaan ka soo shaqaynaynay, gacan weyna runtii waanu ka geysanay. Mana aha sanadkii koowaad ee waad xasuusataan sanadkii hore waqtigan oo kale inaynu iyadana barnaamij qurux badan oo kan oo kale ah aynu tartan noocaana samaynay. Sanadkanna insha Allah waa sanadkii labaad. Sanad walbana diyaar baanu nahay haddaanu nahay Dahabshiil Group, Dahabshiil Group, inaanu sidan iyo si ka wanaagsan ooga qayb qaadano.
Dhankooda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed Iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Waa maqlayseenoo qolyaha iyaga xusbiyada qaar baa lahaa Somaliland tartan noocana laguma qaban karo. Waa qaar neceb guusha Somaliland. Miyaan lagu qaban? Miyaynaanu taagnayn? Miyaan dadka ajanabiga ee dalalka ugu waaweyn ee Yurub iyo jaarkeenna Jabuuti iyo Etoobiya ay nagala soo qayb gelin? Horeynuu soconaynaa, ninkii dib u soconaya isagay jirtaa.
Inaynagu noqono dad ku soo baxa oo magaca Somaliland ku soo baxo, ama kubadda ha noqoto ama orodadaan u leenahay, hibe u leenahay, runtii orodada hibaynu u leenahay. Markaa waxa weye waxaan leeyahay dhammaanteen aan isku gacmaha isku qabsano sidaynu u dhisi lahayn qarankeenna magaciisa, sidaynu u dhisi lahayn ciyaareheenna u dhisi lahayn, sidaynu u dhisi lahayn inaan meel gaadhno. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooydii ka qayb gashay.
Abaalmarino iyo hadiido kala duwan oo ay shirkadda Dahabshiil Group ku maamustay tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu daroonkooda wax ka weydiino guulaystihii kaalinta koowaad ka galay tartanka 42-ka kilomitir iyo guulaystihii kaalinta koowaad ka galay tartanka 10-ka kilomitir, halka dhinaca haweenkana aanu waraysanay guulaystaha kaalinta labaad ee 10-ka kilomitir.
Magacaygu waa Cismaan Cilmi Sheer. Waxaan ku guulaystay 42-ka kilomitir yaan kaalinta koowaad galay. Aadna waan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Cabdirashiid oo dadaal badan igu muujiyey. Waxaan kaloo masacayaa walaalidkayga oonan marna ilaawi karin. Marka alxamdulilah, waxaan ka socday ciidanka Gaashaan. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad 42-ka kilomitir ku guulaysto.
Horta magacaygu waa Xamse Bedi Macalin. Farxaddeeda maanta aad iyo aad uma soo qiyaasi karo wallaahida. Bal ismaan lahayn wallaahi kaalinta koowaad baa gali, laakiinse rag adag way joogeen, laakiinse nasiib baan kaga soo baxay. Yaa aad iyo aadna u farxay marii kaalinta koowaad aan galay.
Waanu soo yaacnay, waanu soo rafaadnay, dee guul baanu gaadhnay insha Allah. Haweenka Somalilandna guul baanu rajeynayaa. Inta carartay aan gaadhin, inta ka soo noqotay aan kaalin gelin, intaba guul baan insha Allah u rajeynayaa. Doorka dambena insha Allah kaalinta koowaad baan isku dayay.
Waa Idriis Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa Stadium.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Caydaruus oo warbixintaasi nooga soo dira magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa sheegaya in madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al Bashiir, isagoo khudbad dheer jeedinaya, uu xusay in shaqaalaha warbaahinta ee ku xiran xabsiyada ku yaalla gudaha waddanka Suudaan ee loo xiray sababa la xiriira banaanbaxyadii ballaarnaa ee ka dhacay amase ka soconaya ilaa iminka magaalooyinka waaweyn ilaa caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, ayuu madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in la soo dayn doono khaasatan shaqaalaha warbaahinta oo qaarkood iminka xabsiga ku jira. Khudbadiisa oo madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al Bashiir oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu kaga hadlay dhibaatooyinka hareeyay waddankaas iyo banaanbaxyada ballaaran ee ka dhacay gudaha waddanka Suudaan. Wuxuuna sheegay inuu rajaynayo in uu la fadhiisto amase ay isfahmaan kuwa doonaya, buu yidhi, inay ilaaliyaan qarannimada iyo wadajirka waddanka Suudaan. Wuxuuna meesha ka saaray in uusan marnaba la hadli doonin ama uusan ogoleen in uu la kulmo cid waliba, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al Bashiire, cid waliba oo uu ku tilmaamay in ay dib u dhig ay ku samayn karto amase ay burburinayso qarannimada waddanka Suudaan. Khudbadda madaxweyne Cumar al Bashiir oo dheereed ayaa qaybo ka mid a waxa uu tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka ka dhacay wadamo badan oo muslin ah iyo weliba khaasatan waddanka Libiya, uu ku tilmaamay in dhibaatooyin ba'ani ay iminka ka jiraan tan iyo markii ay awoodda ka tuureen madaxweynihii hore waddankaas Cumar al Qadaafi, Mucamar al Qadaafi. Si kastaba haatee, madaxweyne Cumar al Bashiir, madaxweynaha waddanka Suudaan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tani ay tahay, waa sidoo hadalka u dhigaye, mid uu ku kala saarayo dadka u banaanbaxaya in ay isbeddel sharciyeed iyo mid wanaagsan oo hagaya siyaasadda waddankaas ay u horseedi karaan amase ay doonayaan in dowladooda, qarannimadoodii, waddankooda ay ku ilaaliyaan, iyo kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa usoo tafaxayta inay burburiyaan dhaqaalaha waddankaas iyo weliba magaca uu waddanka Suudaan uu ku dhex leeyahay dunida. Si kastaba haatee, kooxaha mucaaradka oo iyaguna warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in madaxweyne Cumar al Bashiir ay tahay xilligii la bedeli lahaa, isagoo talada waddankaa qabtay tan iyo 1989-kii, muddo imika ay u tahay 30 sano oo uu awoodda waddankaas uu haystay. Waxayna ku tilmaameen in uu yahay keliya taliye ummadda waddanka Suudaan aysan ku faraxsaneyn intooda badan, waa siday hadalku dhigeen qaar ka mid a kooxaha mucaaradka oo iyagu warbaahinta la hadlay. Waxayna ku tilmaameen in 30-kii sane ugu dambeysay dhibaatooyinka uu geystay gudaha waddanka Suudaan iyo weliba Siyaasadda waddankaas dib u dhac ballaaran uu ku sameeyey maamulkiisu. Kooxaha mucaaradka ayaa waxay tilmaameen in dad fara badan ay xabsiyada ugu jiraan oo aan ahayn keliya shaqaalaha warbaahinta. Khudbadda madaxweynuhuna ay tahay mid uu ku sasabanaya, bay yidhaahdeen, dadka, balse aysan marnaba aqbaleen in uu sii hayo talada waddankaas. Marka dhinaca kale la fiiriya, hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeya dowladda waddanka Suudaan iyo rabshadihii dhacay in ay ku dhinteen tiro gaaraysa ilaa iyo 51 qof, halka mas-uuliyiinta dowladda waddanka Suudaan, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaas, ay sheegtay in tirada dhimashadu aysan ahayn 51, balse ay tahay oo keliya ilaa iyo 30 qof, iyadoo tiradaasi ay kala duwan tahay. Si kastaba ahaatee, shaqaalaha caafimaadka iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta iyagoo banaanbaxyada ka qaybgalaya ayaa waxay sheegeen in asxaabtoodii ay weli ku jiraan xabsiyada, ayna tahay wax lagu farxo in madaxweynuhu uu doonayo inuu soo daayo dadka iyagoo xabsiyada ku xiran, khaasatan shaqaalaha warbaahinta oo qaarkood xabsiyada inta la og yahay ay gaarayaan ilaa iyo 20. Wixii warar oo ku saabsan haddii ay beedmo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Suudaan, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Venezuela oo dhowaanahan aysan siyaasaddu deganeen, laba dhinacna ay u kala qaybsan tahay. Warbixin dheer ayaanu kaga haynaa, balse qadari ruuxayisiina.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waa Waddanka Venezuela ayaa dhowaanahan waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed iyo weliba banaanbaxyo kala gedisan oo lagaga dhan yahay dowladda haysa talada waddankaas, iyadoo kooxaha mucaaradku ay iyaguna sheegeen inay yihiin kuwa saxda ah ee maamulaya waddankaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa isha ku haya waddanka Venezuela inoona soo koobaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waxaa weli xayiran, sida wararku ay sheegayaan, gawaarida sidaa gargaarka loogu talagalay dadka baahidu ay hayso ee reer Venezuela, waxaana ay ku xayiran yihiin xuduudda u dhexaysa Colombiya iyo Venezuela, iyagoo taagan meel kaabada ama biriija oo ah halka la isaga gudbo labada wadan, Colombiya iyo dalka Venezuela. Militariga dalka Venezuela ayaa lasoo dhoobay dhinaca xuduudda gudaha Venezuela, iyagoo diidan in gawaaridaasi ay soo gudbaan. Wararku waxay sheegeen in gawaaridu ay yihiin kuwo iyagu sida cunooyin lasoo diyaariyey oo kaalmo bini-aadanimo ah oo loogu talagalay dadka macluusha ba'ani ay ku hayso gudaha Venezuela sanooyinkii ugu dambeeyey. Nicolas Maduro waxa uu sheegay in ay dhici karto haddii la ogolaado in gawaaridu ay soo gudubto inay ciidamada Amerikaanku soo gudbaan, taasoo uu yidhi waxaan isaga cabsi qabaa inay meeshaba aniga iga saaraan, sidaa darteed waxaan ka xigaa militarigu inay hor fadhiyaan kaabadaas ama biriijka ama buundada oo aan gawaarida gargaarka wadda aanay soo gudbin. Laakiinse ninka kale isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha kusimaha ah ee sheegtay doorashooyinkii inuu ku guulaystay oo lagu magacaabo Juan Guaido ayaa waxa uu ku baaqayaa in la ogolaado in gargaarka gawaarida wadda ay usoo gudbaan gudaha Venezuela si loo soo gaarsiiyo dadka macluusha ba'an ee hayso inay helaan waxay cunaan oo ay markaa calaliyaan. Arrimahaasi waxay yihiin arrimo murugsan marka loo fiiriyo dalka Venezuela. Ishaysashada iyo isqabqabsiga dhinaca siyaasadda uma roona dadka liita ee sanooyinka ugu dambeeyaba dhibaatooyinka ba'an ay haysteen xagga cunayarida iyo xagga daawala'ida, iyadoo qaar badanina ay u qaxeen wadamada Venezuela dariska la ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu ku baaqay in Nicolas Maduro laga rabo inuu ogolaado in gawaarida gargaarka sida ay gudaha galaan Venezuela si ay dadka ay gargaarka u gaarsiiyaan. Waxaa kale oo arrinka ka hadlay ninka madaxweynaha Maraykanka kala taliya xagga arrimaha amniga oo lagu magacaabo John Bolton, oo isaguna sheegay inay lagama maarmaan tahay in arrintaasi tallaabo laga qaado. Mar la weydiiyey John Bolton arrinka ku saabsan inay dhici karto in cudud military ay timaado, ayaa waxa ay sheegeen Amerikaanka marka laga soo bilaabo madaxweynaha iyo isaga laftiisa ammaanka kala taliyaba in ay tahay arrin iyadoo miiska saaran haddii markaas loo baahdo. Dalka Venezuela markii doorashooyinku ay ka dhaceen ee lagu murmay, Nicolas Maduro waxa uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha mar labaad guulaystay. Bishii Janawari ee lasoo dhaafay ayaana la dhaariyey mar labaad. Laakiin Juan Guaido oo 35 jira oo nin dhallinyaraha u soo baxay dalkiisa sida uu sheeganayo, waxa uu sheegay isagu inuu yahay madaxweynaha kusimaha ah. Markiibana waxa uu taageero ka helay waddanka Maraykanka oo aqoonsaday iyo wadamo ku yaala Latin America iyo inta badan wadamada reer Yurub. Laakiin Nicolas Maduro waxaa weli dhinaciisa ah wadamada Russia, China, Mexico iyo weliba dalalka ay ka mid yihiin Iran iyo wadamo kale. Haddii haddaba la eego arrimahan iyo gulufkan ka jira dalka Venezuela, waxa uu yahay mid aan qumanayn oo ay dhici karto in dagaallo iyo colaado sokeeye ay ka dhacaan, iyadoo mar la weydiiyey Nicolas Maduro inay dhici karto in dalkiisa ay dagaallo sokeeye ka dhacaan, inuu yidhi waa ay dhici kartaa haddii faragelintu ay sii socoto, taasoo keeni karta dadka in la isku diro. Dadka reer Venezuela sanooyinkii ugu dambeeyaba xaalkoodu ma aanu fiicnayn, iyadoo waddankuna uu ka mid yahay waddamada qaniga saliidda kheyrin ku ah, laakiin ay u muuqato si xun in wax loo maamulay, taasina ay keentay dad badan oo reer Venezuela afka iyo gacanta inay isla waayaan oo waxay cunaan ay markaasi aanay helin. Waxaa haddaba la eegayaa gawaarida faraha badan ee gargaarka wadda ee dhinaca Colombiya taagan ee kusii wajahan xagga Venezuela iyo militariga Venezuela oo hortaagan biriijka isku xidhan labada dhinac, sida xaalkeedu uu noqdo, inay ogolaadaan, inay diidaan iyo arrin kale inuu yimaado xilliyada soo socda.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo inoo soo koobayay warbixintaas ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo weliba bani aadamnimo ee waddanka Venezuela. Waxaa daawadaal intaas nooga dal wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo inkaga tega meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.